Shimbiraha deegaanka, shimbiraha wadanka iyo shimbiraha iskumaba eegaba.
Arrintan ayaa argagax ku abuurtay dadka deegaanka Salaawaha ee duleedka galbeed ee magaalada Gabiley, kadib markii lagu arkay meydadka ku dhowaad 100 shimbirood oo qaarkood naflacaari ahaayeen. Dadka deegaanka Salaawaha ayaa sheegay in shimbirahan lagu soo daadiyey laamida ay ku abuureen shiki iyo welwel, iyagoo ka cabsi qaba inay dhibaato kala kulmaan. Dadka deegaanka ayaa sidoo kale noo sheegay inay aaminsan yihiin in halkan gaari kusoo rogay shimbirahan, iyagoo sheegay in horeba hilib qaydhin isla halkan lagu soo daadiyey. Waa siday hadalka u dhigeene.
Waxaanu kaga cabanaynaa waxa nagu soo daadinaya iminkana shimbiro fayrus lagu soo muday bay halkaa noogu soo daadiyeen. Markaa dadweynaha waxaanu ka codsanaynaa in si deg dega wax lanooga qabto. Maalin horena hilib qaydhin baa halkaa lagu soo daadiyey. Hilibkaa qaydhin iyo shimbirahaaba aad baan uga cabanayna. Shimbirihii badaha laga keenay weeyaan. Badahan damarkaa waxaan ma aha xamaamkii la dhaqanaya maaha, waa shimbirihii badaha laga keenay. Markaa inay tallaalan yihiin baan u malayn. Dawladda waxaanu kaga cabanaynaa inay naga qabtaan wixii kolba halkaa lasoo dhigo. Hilib qaydhin baa maalin dhaweyd lasoo dhigay, looyowgiiba halkaa nagaga dhintay, cidi waxba nagama qabanayso. Dawladda waxaanu ka codsanaynaa inay wax nooga qabtaan.
Shimbiraha deegaanka, shimbiraha wadanka iyo shimbiraha iskumaba eegaba.
Arrintan ayaa argagax ku abuurtay dadka deegaanka Salaawaha ee duleedka galbeed ee magaalada Gabiley, kadib markii lagu arkay meydadka ku dhowaad 100 shimbirood oo qaarkood naflacaari ahaayeen. Dadka deegaanka Salaawaha ayaa sheegay in shimbirahan lagu soo daadiyey laamida ay ku abuureen shiki iyo welwel, iyagoo ka cabsi qaba inay dhibaato kala kulmaan. Dadka deegaanka ayaa sidoo kale noo sheegay inay aaminsan yihiin in halkan gaari kusoo rogay shimbirahan, iyagoo sheegay in horeba hilib qaydhin isla halkan lagu soo daadiyey. Waa siday hadalka u dhigeene.
Waxaanu kaga cabanaynaa waxa nagu soo daadinaya iminkana shimbiro fayrus lagu soo muday bay halkaa noogu soo daadiyeen. Markaa dadweynaha waxaanu ka codsanaynaa in si deg dega wax lanooga qabto. Maalin horena hilib qaydhin baa halkaa lagu soo daadiyey. Hilibkaa qaydhin iyo shimbirahaaba aad baan uga cabanayna. Shimbirihii badaha laga keenay weeyaan. Badahan damarkaa waxaan ma aha xamaamkii la dhaqanaya maaha, waa shimbirihii badaha laga keenay. Markaa inay tallaalan yihiin baan u malayn. Dawladda waxaanu kaga cabanaynaa inay naga qabtaan wixii kolba halkaa lasoo dhigo. Hilib qaydhin baa maalin dhaweyd lasoo dhigay, looyowgiiba halkaa nagaga dhintay, cidi waxba nagama qabanayso. Dawladda waxaanu ka codsanaynaa inay wax nooga qabtaan.